Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa in doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku qabsoonta wakhtigii loogu talagalay ay ka dhacdo dalka.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya xalab mar kale ayay ka soo saareen goobtooda Jasiira war-saxaafadeed ay ku muujinayaan walaaca ay ka qabaan xaaladda doorashooyinka ee dalka. Kooxdan Midowda Musharaxiintu waxa ay u muuqdaan inay isticmaalayaan shax ay kal hore la soo shirtageen, taas oo ah A4 iyo war-saxaafadeed. Mar kale ayay isu soo abaabuleen iyagoo u wacday saaxiibbo ay bilowgii tureen, kuwaasoo mar kale isku magacaabay afhayeennada golaha ee kala baadiyoobay. Warbixinta waxaannu daha kaga qaadaynaa afar qodob oo kale ah: maxaa keenay labakaclaynta hadda ka timid Midowda Musharaxiinta? Maxay rajo ah oo u hadhay wakhtigan? Dhexdooda ma midayn karaan maalmaha hadhay? Doonistoodii hore ma ku guulaysteen ee ku wajahnayd dhammaan tabashooyinka ay ka qabeen hannaanka doorashooyinka Soomaaliya? Muddo 10 bil laga joogo oo xubnahan ay kulamo lahaayeen, waxa ay dalbanayeen afar arrimood oo kale ahaa: 1, doorashada in laga madax bannaaneeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 2, doorsiinta Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa. 3, in Cabdi Xaashi Cabdilaahi guddoomiyaha aqalka sare la siiyo xubno doorasho. 4, beddelista xubnaha doorashada ee la magacaabay Nofembar sannadkii hore oo lagu eedeeyey in dhammaantood ay yihiin gacanyarayaasha nabad sugidda iyo kuwo aan kalsooni lagu qabi karin. Dhanka xukuumadda iyo Madaxweyne Farmaajo, dhammaan waa ay fuliyeen ballamihii ka yimid dhanka Midowda Musharaxiinta, waxaana meesha ka baxay madmadowgii ay tabanayeen, sida hambalyo iyo dhawaaqyo isxiga ay ugu sheegeen dhowr mar oo hore. Haddaba maxaa keenay karka cusub ee ka yimid Midowda Musharaxiinta ayaa la isweydiinayaa. Saddex qodob ayaa saldhig u ah laba kaclaynta kooxdan, kuwaasoo kale ah: 1, in guddiyada doorashada looga adkaaday xubno ay doonayaan hoggaanka inay u qabtaan, in dhexdooda rag ka mid ah ay wada shaqayn dhex martay xukuumadda, kuwaas oo filan waa ku noqday xisbiye ay ka mid yihiin Wadajir iyo UPD, oo midna uusan weli xukunka u ooman yahay, midna horay talada loo dhaafshay. 2, Deni iyo Axmed Madoobe. Labadan madaxweyne dowlad goboleed ayaa lafdhabar u ahaa mucaaradnimada, waxa ayna markan aqbaleen tareenka doorashada dhaqaaqiisa. Waxa ay sidoo kale si shaac baxsan u soo baxaysa Siciid Deni oo kalluumaysanaya oo markan Kismaayo kaga adkaaday wadaadadii horay saaxiibka ulu ahaa Axmedka ka arrimiya Jubbaland. 3, aragtida Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa qaatay door ah inuu dhex yahay. Waxa ay filayaan inuu dhankooda soo maro, laakiin taasi ma dhicin. Midowda Musharaxiinta dhexdoodana wuxuuba si cad u taageeray garab ka mid ah. Dhanka kale, waxa ay kale oo ka biyo diidsan yihiin safar Rooble uu ku tegaya Qatar, kaasoo ay u arkaan in Rooble soo khaliifaysanayo, halis weynna ay doorashada ku tahay. Rajada ay ka qabaan in ay doorashada ku guulaysan karaan intee ayay leeg tahay ayaa la isweydiinayaa. Xisaab kasta oo ay isku dhufsadeen xubnaha Midowda Musharaxiinta, in mid ka mida uu si fudud ku guulaysto ayay u muuqataa inay tahay mid kharaar oo aan xilligan horay loo saadaalin karin. Kadib is-sharraxidda Siciid Deni, dhaqanka cusub ee Qoorqoor la soo baxay iyo shaqada la yaab kale ee xubno ka mida Nabad iyo Nolol ay ka dhex qabsadeen xisbiyada waaweyn ee ay ka mid yihiin madaxweynayaal hore kuwa ay hoggaanka u hayaan. Taasi kadib, xalka soo degdegay waxa uu noqday dhaleecayn iyo ka walaacsan hannaanka cusub ee doorashada. Midayn dhexdooda ah ma jiri kartaa wakhtigan? Si iska cad, Midowda Musharaxiinta maalmihii lasoo dhaafay ayaa u ahaa macallin, waxaanay u kala jabeen ilaa saddex koox: kuwo heshiisyo gaara la gaaray maamullada qaar iskuna arka dhexdhexaad, laba koox oo laba gees kala taagan, kuwaasoo Istanbuul iyo Nairobi qorshahoodu dhaafi la'yahay. Kala dabqaadista ay wadaan dhallinyarada ku cusub siyaasadda ee garabyada laba dhinac ayaana xilligan u muuqata inay tahay mid madhalaysah oo aan horay u soconaynin, maadaama kol hore mowqifyadooda siyaasiga ay sii caddeeyeen saddex musharax oo kale ah Shariif Sheekh Axmed, Daahir Geelle iyo Cabdikariin Guuleed, kuwaasoo malafkooda doorashada gaar la noqday. Inkasta oo qayb ka mida ay ku guulaysteen, ayay leeyihiin dadka hilaadiya siyaasaddu, doonistoodii hore oo ahayd mid aan ku dhisnayn xirfad.
Taas oo sabab u ahayd guuldarrada hordhaca ee ay wajahayaan wakhtigan Midowda Musharaxiinta. Haddana mar kale waxa ay ku fashilmeen inay helaan taageero caalami ah, waxaana meesha ka baxay ballanqaadyadii Dubai, taasoo asbuucii hore u soo fasaxday saddex musharax madaxweyne lacag lagu qiyaasay 7 milyan oo dollar midkiiba. Ma la dhegaysan doonaa baaqa iyo walaaca cusub? Xubnahani hadda baaqa ay soo saareen waxay u muuqataa ciyowgii waa ka baryey marka loo eego mowqifka Rooble, jiritaanka guddi doorasho oo haysta sharciyadda Golaha Wadatashiga Qaran iyo Midowda Musharaxiinta oo markan ka aradan gacanta Deni iyo Madoobe, iyo tan u dambaysa oo ah in dalku doorasho looga dareeray. Maxaa la gudboon haddaba? Dad ka mida kuwa kala guurka Soomaaliya oo dorasaya muddooyinkii dambe waxa ay qabaan in kooxdani aysan wakhti isaga lumin hadal iyo hawraar. Waa in ay beddelaan farsamada ku dhisan dhaliisha, lana yimaadaan galaangal siyaasadeed oo shidaal ku shuba ololahooda doorashada. Sidaasoo kale waxaa muhiima inay sameeyaan tanaasul dhaba oo dhexdooda ka dhaca, ama ugu yaraan ay ku kala tagaan fadhiga hoteelka ka daalay qorista waraaqaha aan dhaafaynin baraha bulshada, ayay leeyihiin hilaadiyaasha arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.